Waa 7 qof oo walaalo ah, dhammaantood qaba xanuunka dhimirka, waxaana intaasi u dheer duruufo dhaqaale oo qallafsan maadaama ay kasoo jeedaan qoys danyar ah. Waxaa hooy u ah bac yar oo loo dalaalimeeyey, waxaana gogol u ah cawo qudha. Dhinac walba way ka aradan yihiin, waxaana haysa gabadh qaraabo ay yihiin oo baaq u dirtay bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed.
Aniga waxaa la dhahaa Zaynab oo Xasan Hubsiyaa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay Hargeysa. Inama waa inama xanuunsanaya, waa toddoba. Toddobada afar way iga maqan yihiin, saddexdana ii yimid. Saddexdaas halkaasaan iyay seexdaan u goglaa habeenkii. Meel ay habeenkii dhaxamaha iyo roobka galan ma hayo, halkaasay seexdaan, way iska dhibaataysan yihiin. Waa raggaa waaweyn aad arkaysaan, ayaan xoogiyo habeenka caawa waxba aan itaal lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ayaan u bandhigayaa inay soo caawiyaan oo meel ay galaan u hoydaan oo roobabka ay ka galaan, dhaxamaha iyo roobabka ay ka galaan. Inamadaas way xanuunsan, waa toddoba, aan isdhaamina mid ma dhaamo. Ana walaashood baan ahay oo halkaasay igu yimaadaan habeen iyo maalin ma kala garan, way socdaanuun. Habeenkii way soconayaan, maalintii way soconayaan, habeen iyo maalin way socdaan. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa meel yar ay galaan oo dhaxamaha iyo roobabka ka galaan inay igu soo caawiyaan, waanay wada xanuunsanayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa siday hoy igu dhisi lahaayeen oon kolba kii soo xanuunsada jiifin lahaa, kii socdaana jiifin lahaa, ayaan ummadda Soomaaliya igu caawiyaan ka codsanayaa insha Allah. Ninkii wax igu soo tari karaa waa nimankaa xanuunsanaya waaweyn fadhiistay, dadka waaweyna, aniguna itaaluma hayo. Meeshaa bannaana waanu gogla ay seexdaan habeenkii oo Ilaahay dartiya aanan been sheegaynin oo ummadooda garanayso inaanan meel habeenka i yimaada meel aan seexiya aanan haynin, oy bartaa seexanayaan oo Ilaahayga ogyahan waan soomanahay. Haddii roob daaya, haddii kale halkaasaan u goglaa oo halkaasaan seexdaa. Habeen baan kaa meel geeyey, gabadh baa igu soo cayday, ilmo dhiglaan oo ilmo dhigle Ilaahay bay igu og. Waan soo kaxeeyey. Haddana inamadaa dhibaato weyn bay iga haysataa, meel aan seexiyo ma hayo, meel aan jiifiyo ma hayo. Iyaguna kolla way sii socdaan, kolla way soo socdaan, kolla way sii socdaan, kolla way soo socdaan. Meel basal kuma leh. Haddaan wax yar u helan dee meelaan ku siiyaba ma haysto, meelaan wax ku siiyaba ma hayo. Waa dadka dhakhtar doonaya ee wada xanuunsanaya ee wada buka ee wada aradan ee wada dhibaataysan weeyaan. Yaan ummadda Soomaaliya Ilaahay dartii inay igu soo caawiyaan aan ka codsanayaa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.